Dadkan Itoobiyaanku ay qaataan oo ayna marna ay ku xaragoodaan, hadday isdilayaanna ay isla dhacaan. Ulihii laba xaba ah ayuu soo qaatay.
Yaa.
Ula dhaadheer oo koley dadka joogaa garanayee, ula saa u dhaadheer oo ay Itoobiyaanku qaataan baa jira. Wuxuu soo qaatay Cabdulqaadir oo ulihii, labadii ulood buu soo qaatay, guriguu keensaday. Sariirta hoosteeda waxaan ku arkay uun ulihii Itoobiyaanka. Xeedha waxaan ku weydiiyey, ulaha Itoobiyaankana muxuu ku falayaa?
Adkaatayey. Faadma waa inuu yaxaaskii ku cunaaba la qaatay. Haye.
Cabdulqaadir, haddii ulihii uu soo qaatay, ulihii ay halkan ku jiraan oo uu jaadkii iska daayey, laakiin uu kaco habeenkii meelahan marmaro, daaqadda uu furo, daaqadda uu xidho, taleefankuu ku mashquulo, uu meelahan marmaro, ilaa hadda wax koola Cabdiqaadir oo igama soo wicin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Koolna ma jiro.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe baa waxaan arkay meeshii uluhu yaaleen xadhig yaroo saa u maran oo dhex yaala ulaha dhexdooda.
Xadhiggan dadka qoorta lagaga xidho.
Ha, xadhig yaroo saa u maranoo xadhkahan marka dharka la wadhanayo lagu xidho ee dhaadheer oo saa u duuduuban marka oo xadhka labada ulood dhexdooda yaala.
Adkaatay wallaahi billaahi tallaahi si toosa.
Weli kamaa shakiyin, weli shaki iguma jiro, weli ismalihi waxbaa khaldan, weli ismalihi wax big problema soo socda.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hablo gurigaa ma sii joogi lahayd idinkoo intaa arkay. Ninkana ogaa xumaanta ku samayseen. Alla Faadma iyo xaaskiina ku cunaa lagu qaatay walaalo.
Cabdiqaadirow, waxaan maalintii dambe markay muddo joogtay oon yaabanahay is leeyahay, waan arkaa waxan haddana sibaa lay dhaafinayaayo, waan arkaa ulahan hedha muxuu ku falayaa, taasaan ugu yar dul fikiray, waan iska tegey. Haddana maalintii dambe xadhigaan arkay, xodh xadhigana muxuu ku falayaa ulaha? Waxaa ii sawiran markaa maadaama nolosha miyi ka soo bilaabay, intuu halkaa qodo malaa usha intuu halkaa ka taago, usha kaleen halkaa ka taago, xadhkaha ku xidhmo, waa buu dhisanaya, waxaa ku waab kaga dhisanaya meesha wadankiiba ma ahe, waxbuu dhisanayaaba aniga markaa igu qafileen. Cabdilqaadir, markay laba casho ka soo wareegtay ee dube dubahan maaragtay lagu garaaco dhinacna lagu garaaco dhinacna musbaarka lagaga soo saaro qoriga iyo gidaarka, iyo marka musbaarka laga saaro fargeetooyinka labada sidaasoo kale iligle ayaa dhex yaalla. Labadii qori baa saa hareeraha u yaalla, xadhigii baa yaalla, dube.
Yaa. Burus.
Dube ag yaalla, haa, burus.
Waa waree adkaatay.
Waxaa iisii caddaatay maadaama dubena uu yaalo Cabdiqaadirow inuu rabo inuu wax dhisto. Haa, okay, waxbuu rabaa inuu dhisto. Shakigaagii run buu ahaa.
Adaa lagu dhisanayaa burus hamar wey hamar.
Cabdiqaadirow, markay halkaa marayso oo ay labadii qori, xadhiggii iyo buruskii ay is ag yaalaan, ayaa Cabdiqaadir wuxuu soo iibiyey dugsuunta waaweyn ee maaragtay allabariga lagu kariyo.
Haye.
Dugsuunta waaweyn ee allabariga lagu kariyo ee sabta lagu kariyo ee xoogga u waaweyn, dee kuwa ugu waaweyn ee neefka dhan ee xoolaha marka la karinayo saa loogu rido ee qaada. Ee adigoo Cabdilqaadir haddaad gasho ood dhex fadhiisato adiga iyo digsigaa dheer ayuu soo iibsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Alla walaala carar Faadumay. Faadumay carar samuurada ka dhiga. Orodkii soo sawir wixii ordi jiray. Laydinku dhufeeyey. Ahayn baxsane. Anigii wallahi qolka ku dhex jiraba. Cabsi cabsi wadnaha bog. Hig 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 bog. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Cabdiqaadir oo digsigiibu iyo daboolkiisii baan arkay oo digsiga talo maalinba guriga waxaan la yaabaan ku arkaya oo talo digsigana muxuu ku falayaa, digsiga muxuu ku falayaa? Digsigiina arkay oo halkan yaalla, digsiguu soo iibsaday. Waan weydiiyey, waxaan ku uhi hebel, digsigan maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi markaynu isguursanay allabari maynaan samaysan, soo ma ogi, oo maynaan allabaryin oo maynaan samaysan wax sab iyo Dad quraan inoogu akhriyo guriga iyo waxaa maynaas maxaa waa runtaa. Markaa waxaan u soo iibiyey inaan mar quraan saar samaysanaan rabaa. Okay, waan aaminay, markaa quraan saar buu soo iibsatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adaa lagu quraan saaraa Faadumay ee carar. Yaa.
Cabdilqaadirow, wuxuu soo iibiyey mindi, mindiyahan lafaha lagu jejebiyo. Tan lafaha Maaha tan wax saa loogu kirkira maaha.
Yaa.
Tan baanada la yidhaahdee lafaha lagu jejebiyo ee saa lafaha u jejebisa.
Ah, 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 ah.
Cabdiqaadirow, ninkaasi sheeko male, shaxshax male. Habluhu markii la qayli jiray wuu sheekeyn jiray, wuu sheekeyn jiray, suu u sheekeynayu fikirayaa, mararka qaar baxayaa. Ma laha shaxshax ma laha. Deetana inankaasi hadal male, sheeko male, kaftan male, qosol male, furfurmaan male. Labadiisaa dibnood inankaa markaan waagii hore la sheekeysanay intaanu caafi idaweyn aniga waxaana furfuran oo bashaasho oo sheekeeyo oo qosol badan oo buu ahaa.
Haye.
Wuxuu sameynayaa markaa inankaasi ma hadlayo.
Yaa.
Ma hadlayo. Wuxuu yidhi su'aal haddaad weydiiso jawaab yar oo gaaban buu ku siinaya, halkaasuu kaga tegaya.
Kool ma weydiiso weli?
Kuma dhacee.
Kool ma weydiisin, imika weydiis.
Balaayadii kooleyse mar bay wada yidhaahdeen.
Wax koola ma weydiisin.
Gacmahay ku maydhanayaan. May, wax kuma dhaco.
Ah, laakiin mar baad eegeysaa.
Kuma dhaco, laakiin la qabsadayba anigu waxaan is leeyahay maadaama aan jeclahay oon jirkayga haddii saa loo saro dhiiggaygu uu qorayo magaciisa, waxaan is leeyahay soo jiido isaga maruun isaga soo hadda isagu kaamuu daba iman, soo kumuu odhan waan ku jeclahay, soo kumuu soo kaxayn, isagaa taleefonkana soo garaaci doona, iska dah.
Haye, inuu kusoo garaacaad sugaysaaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo baanadii markuu soo iibiyey tii lafaha lagu jajabinayay oo uu digsigii dul dhigay.
Haye.
Baanadii uu digsigii dul dhigay ayaa waxa dhacday muddo markii la joogay meeshii xoogaa la joogay oo xoogaa meeshii la joogay oo digsigii yaalo oo baanad yaalo oon anigu dhegweyn ahay waxbana in yar xitaa shaki qofkani waxbuu samayn doonaa iyo neef waxa ii sawiran isagoo neef soo iibiyo, neefkii maalintaanu karin doono bariiska oo la quraan saari doono maalinta neefkaa la guriga marka waxa weeyaan waatii sunnuhu rasuulka ahaa guriga marka reerka arooska ah waxbaa lagaga hordhiijiyaa calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga wax lagaga hordhiijiya neef lagu qale sab lagu kariye quraan la saaraabaa taleefanka u horeeyaana dhici doonaaba aniga ii sawiran.
Adu waxaad sugaysaa markaa taleefon.
Haa, why not? Anigu waxaan sugayaa markaas sabta la sameeyo kadib inaan markaa iyo kadib reer aroos oo cusub noqon doono oo
Ma si cilaan ma sii marsataa?
Waa niyadan ku hayaa, laakiin waxaan sugayaa maalinta uu neefka soo iibinayo.
Oo neefka isagoon guriga joogaba.
Anigaa neef noqday.
Guys, guys, su'aal baan weydiiyey.
Anigaa neef noqday.
Guys, neefkii mana guriga joogin. Yaa. Haye. Neefkii Hmm.
Cabdiqaadirow, anigu waxaasaan ka fikirayaa.
Haye.
Halka haddaan joogno Cabdiqaadir, gurigii aan sidii u joogno oo uu alaabtii ay u diyaarsan tahay. Habeenkii markaa uu ugu talagalay caawa kale inuu operationka fuliyo.
Haye.
Maalintii ka horeysay baan inan waxaan ku idhi hablihii inan ka mid ah waxaan ku idhi walaaloy neefaan soo iibsanaynaayo Cabdi wuxuu soo iibiyey digsigii lagu karinayay iyo sabbaan samaysanaynaayo digsigii lagu karinayay iyo baanadii buu soo iibiyey. Allahu mustacaanay laba qorina sariirta walaal waxaan ku hoos arkay laba qori ma aqaano ma marka neefka la soo iibiyaa intuu dhulka uga taago ayuu xadhigana xadhigu neefka ku qariyayba buruskana muxuu ku falayaa. Sariirta hoosteeda waxaa ugu jira laba qori oo dhaadheer, xadhig iyo burus, digsigii weynaaye sabta lagu karinayay oo dee neefka xitaa ma qaadaya, laba neef buu qaadaya iyo baanadna uu soo iibiyey.
Haye.
Inanta markaa sheekadii horena way la socotay, sheekadii dambena way la socotay.
Xoogaa inanta dareen baa galay.
Adkaate wallahi.
Inanta dareen baa galay.
Haye.
Inantii markii dareenkii galay waxay igu tiri burus ahaa oo walaal buruska muxuu ku falayaa? Een qoryuhu ma kuwii kuwan dhaadheer Itoobiyaanku qaataan? Haa, kuwaas weeyaan. Xadhig haa. Xadhig neefka dee neef la soo iibiyo guriga lagu hor xidhaa ma jiree. Neefka meelaha lagu soo qalaayo rag baa loo dhibaa, rag baa soo qalaya, isagoo diyaarsan baa laydiin keenayaa. Xadhigga muxuu ku falayaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi ma garanayo wuxuu ku falayo. Ilaa hadda aniga markaa maskaxdayda wax yar oo shakiya xitaa kuma jirto. Waa ninkaygii waan jeclahay.
Dee maadaama dee maadaama sanbaca tahay.
Waxay igu tiri muxuu soo iibiyey digsi iyo baanad. Markaasaan ku idhi haa, digsi weyn iyo baanad. Waxay igu tiri mindidii neefka lagu qali lahaa, suxuuntii marka sabta la kariyo lagu cuntayn lahaa, dadka cuntada lagu siin lahaa, waxaa ma soo iibiyey?
Mm.
Markaasaan ku idhi may. Waxay igu tiri markaad caawa guriga yimaado waxaad ku tiraahdaa neefkii xilli maad soo iibinaysaa, sabtii xilli maa la samaynaya.
Oo satan laxdi ma jiiftaa?
Isagii baan la hadlo, waayahay baan ku idhi. Ilaa hadda aniga gabadhan ee sheekaysantahay su'aalahan i weydiinayso xitaa maskaxdayda kuma soo dhicin. Bal hadda caqligaaga tuujiyo su'aalahan adna wax ka dhex raadi. Waxaan u haystaa daacad, waxaan u haystaa inaan daacad anigu u noqday, isaguna hadda uu daacadii noqday, wixiina soo dhex galay midmadowgii naga dhex baxeen, aniga isaga keliya taanbash isku nahay.
Haye. Adu markaa waad sii cilaamataa koolkaad sugaysaaba.
Waxaan sugayaa maalintuu i dhaho maanta oo kale berri oo kale aan lexda keenayaa inaan soo cilaansado oo anigoo cilaanku saa igu gogo'an yahay sabta la kariyo oon saaxiibaday soo ballamiyo deetana aan sameeyo.
Cawskii laxda la siinayo oo la sii guraa.
Haa.
Adkaata another level. Haye.
Cabdiqaadirow habeenkii baan la hadlay.
Mm.
Habeenkii markaan la hadlay waxaan ku uri waxaan ku weydiiyey Cabdiyow, goormaa neefkaa soo iibinaysa?
Mm.
Sabti waa goorma?
Mm.
Markaasuu igu yiri waa caawa.
Waa caawa.
Haa, madaxa intuu saa u ruxay indhihiisu marka waa casaan. Wejigiisa farxad in yaroo farxada iyo in yaroo jaxanjaxa xitaa kama muuqato.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda ka dhiga. Waa caawa.
Ha, Faadimo imaa tiraahid maalinkiibaa xalaal iftiin baa la qashaaye, ma habeen baa wax la gowracaa? Su-aasha ma weydiisay marka halkaa maraysa?
Haye.
Qofka odhanaya waa qofkii. Cid odhanaysaa ma jirtee. Meesha gabadh idiinma joogto, sanbaacad baa idiin taagane. Waxaan ku idhi macaha waa haa oo neefkii miyaad soo diyaarisay? Haa, waan soo diyaariyey. Sabtiina waa caawa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waa yahay baan ku idhi. Inantii baan la hadlay markaa uu baxay. Inantii baan la hadlay. Inantii markaan la hadlay ayaan ku idhi walaahi wuxuu igu yidhi waa caawa. Oo saxamadii wixiina muu soo iibin? Haa. Dadka u sheeg markuu yidhi sab baan leenahay dee dadku habluhu ha yimaadaan oo habluhu ha kariyaan. May, ima odhan, cid u sheeg ima odhan.
Mm.
Inantii waxay igu tiri waayahay, galabtaan kuu imanaynaa.
Haye.
Galabta ayaan kuu imanaynaa.
Mm.
Hayi Cabdilqaadir oo galabtii markay inantii markaa gurigaan degannahay waa laba maqsin ee fadhigan yar ee qolka hortiisa yaalla waa guryaha goglan.
Haye.
Inantii iyo inan kale, laba wiil iyo gabadhii baa noo yimi.
Haye.
Labadii wiil iyo gabadhii markay noo yimaadeen gabadhii waxay igu tiri qolkaasaan gelaynaa. Qolkaa leerhkiisiiba leerhkii markaa gruubkii qolka ku xidhnaa bay fureen.
Haye.
Qolkaasaan gelaynaa. Qolkaa markaanu galno halkaasaanu fadhfadhiisanaynaa. Ninkaas anigu waan ka shakiyey. Anigu ninka markaa waxaan leeyahay saad uga shakidaa ninkayga, ma ninkaygaad ka shakiday? Markaasay leedahay anigu ninkaa waan ka shakiyey. Qoryihii bay aragtay iyo labadii wiilna waa la socdaan. Xadhiggii bay aragtay, buriskii bay aragtay, digsigii bay aragtay. Digsigana bay tiri digsi sab loogu talagalay maaha. Baanadii bay aragtay. Baanadan maxaa lagu jajabinayaa? Neefka meel baa lagu soo qalaa, meel baa lagu soo jajabiyaa, qashinka lagaga soo reebaa, neefka iyo jarjaran baa lagu keenayaa. Maxaa baanadan lagu jajabinaya?
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii waxay igu tiri dhegeyso. Khayr waxba kuma yeele shar u toogahay bay Soomaalidu tiraahdaa.
Mm.
Adigu ninkaasi wuxuu damacsan yahay ma ogid, annaguna ma ogid, Ilaahay isagaa is og. Waxaa samaysaa, qolkaasaanu gelaynaa, qolku waa madow, haddii lacala is yiraahdo qolka leerka shita, annagu waanu ku jirnaa, isagu nama arkayo. Ma haddii uu ku yiraahdo hilibkii baan keenay waa kan, isagoo neefkii wada, neefkii la soo diyaariyey. Itoobiya habeenkii baa la qalaa xoolaha. Haddii isagoo neefkii wada halkaa ka soo gel oo ku yiri waa kana digsiga keenoo, neefki intuu digsiga ku soo rido yiri hablihii la hadalo, aroortii baa hawshii la gelaya. Mise hadduu hawl kale damacsan yahay, waxaa samaysaa, annagu waanu joogaynaa, halkaasaan joogaynaa, wixii jirana waanu arkaynaa, adigu afkaaga laba liir saaro.
Haye.
Cabdilqaadir oo haye baan idhi. Markaa waxbaa yar galay shaki xoogaa, waan yar shakiyey. Markaa waxaan siri waa rune, haddii halkaa neefka lagu soo qalayo muxuu baanada ku falayay?
Haye.
Laakiin shaki ha yar gale, 90% qalbigayga uguma jirto inuu aniga ninkaygu i dilayo ama wax igu samaynayo.
Haye.
90% kalsooni baan ku qabaa. Waa ninkaygii.
Waaba ninkaagii saa uga shakida adigu.
Ahaa, Cabdiqaadir oo uu yimi, markuu yimi ee uu guriga soo galay, wuxuu wataa markaa Cabdiqaadir oo baxjaada, wuxuu wataa quraarad khamri ah.
Yaa. Maxaa tiri Faatimo?
Quraarad buu wataa, quraarad buu wataa, wuxuu wataa bacjaada, wuxuu wataa stiig sigaara, maaha baakad iyo laba baak iyo saddex baak iyo maaha, stiig sigaara.
Waa wareey. Bay bay baan kuu samaynaa Faatimo. Bay bay baan kuu samaynaa caawa.
Ii samaystay baa Carabta bay ah rooyalo.
Oo adkaata.
Imika u mirqaamayaan.
Haye.
Haa, Cabdiqaadir oo wuxuu soo galay halkaanoo kale uu dhigtay alaabtii, dhaladii buu dhigtay, jaadkii buu dhigtay, stiigii sigaarka. Weligii stiig sigaara kumaan arag, baakad buu soo qaadan jiray. Stiigii sigaarkaa buu halkan dhigtay. Alaabtii markuu halkan dhigtay ayuu iska bixiyey macawistii. Awal macaws buu guriga ku joogi jiray, surwaal yaroo wuxuu soo xidhay saraawiishan bijaamaha lagu seexda ah oo halkaa jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Iyo garan yar buu soo xidhay, uu soo fadhiistay, jaadkii buu bilaabay markaa inuu cuno.
Haye, soo dhow walaalkii Muxidiin. Haye.
Jaadkii markuu xoogaa cunay ayuu khamrigii cabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi laa. Adu maxaad qabanaysaa markaa?
Cabdiqaadir oo saasaan u eegaya marka aniga dhaladan iyo Steven sigaarka iyo wixii habluhu shakigay igu xidheen, inantii iyo inamadii qolkay ku jiraan shakigay igu xidheen iyo kii waxaan anigu waxaan sugayey halka uu Steven jaadka dhaladan iyo barduufkan uga sito isagoo hilib sida inuu ii soo galo ayaan sugayay.
Laxdii waad sugaysay.
Haa, lex baan sugayay, inaan anigu laxdii ahay isma ogi.
Inaad laxda hayto laguma sheeginba.
May, layma sheegin. Uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi halkan soo fadhiiso.
Haye.
Halkii baan soo fadhiistay. Halkii markaan soo fadhiistay.
Hilib baaba sugaysayba. Subxaanaka yaa cadiim. Iyadii baaba laxaba. Yaa. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedun rasuul. Armii u soo galay Faadimo ma la soo galay? Ah, waa la soo galay. Faadimo ma nooshahay? Faadimo.
Haa, wadnaha istaagi gaadhay.
Faadumo maa la qalay? Maa lagu qalay Faadumo?
May, waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu igu yidhi kaale.
Hmm. Haye.
Waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi maxaad jeclaan lahayd maanta inaan kuu sameeyo?
Haye.
Maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo? Markaa argagax baa iigu jiro xoogaa, waan argagaxsanahay. Markaasaan ku yidhi maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo, maxaad ka wadaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi sharaabkan hoo kabo. Marka weligay maan arag, laakiinse waxaan dareemayaa quraaradan sidan u eeg sidan inay wixii kale tahay, aanay ahayn wax normaal ah. Waxaan ku yidhi maxaad ka wadaa, maxaan kuu sameeya? Wuxuu yidhi maanta berri waan aniga kuu sheegay waa allabarigii.
Haye. Haye.
Neefkiina mar dhow baynu karinayn, aniga iyo adigaa karinayna.
Yaa.
Indhihiisu Ha cararin. Indhihiisu waa footariyo, saasay u waaweyn yihiin. Bahashii buu cabaya. Aniga iyo adiga ayaa karinayna, mar dhow baan karinaynaa.
Wuu cabsiyey marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Faadimo, aniga iyo adiga karinayna.
Berrina dadka.
Wuu ka shubsan yahay.
Haa.
Adkaa tahay, laa xawla walaa quwata. Maskaxdiisu ma joogto.
Ma joogto.
Haye.
Aniga iyo adigaa karinayna, dadkuna berri bay imanayaan, way cunayaan.
Dadkuna weli way karinayaan, way cunayaan.
Isagii baa wada eegta. Dabeedna waxaa dhacday, waxaan ku idhi okay, waxaad samaysaa markaa neefkii meeyi?
Haye. Haye.
Neefkii uu joogaa.
Haye.
Wuu leeyahay neefku guriga kama foga.
Haye.
Mar dhow baan karinaynaa, waan karinaynaa, dadku way imanayaan.
Haye.
Soo bixin. Anigu marka way bes khalaas, way iga qabowday, way iga baahday.
Faadima, codka qadka kaaga tegay, maxaa tiri?
Waxba ma qaban karo.
Yaa.
Way iga qabowday, way iga qabowday. Marka aniga way igu qabowday, waxba ma qaban karo, way iga baahday, xaaladii meel xun bay maraysaa.
Haye.
Waxaan is leeyahay markaa haddaad kacdo armu quraaradan intaa afka kaaga jiida.
Haye.
Bawdyahan saa iskula dhacaya.
Haye.
Waxaan is leeyahay ma qaylisaayo, ma tirahdaa war kuwii halkaa ku jiro soo baxa.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso aanu muddo meeshii joognay.
Mm.
Oo aan muddo meeshii joognay oo uu halkii fadhiyo oo marba dhaladii cabayo, marba sigaarkii shidanayo baakad oo uu jahaadkii cunayo halkii fadhiyo ayuu Cabdiqaadir oo kacay sariirtii hoosteedii wuxuu kala soo baxay labadii qori, buruskii iyo xadhiggii.
Yaa.
Sariirtii hoosteedii buu kala soo baxay labadii qori, buruskii iyo xadhiggii.
Waa waray. Haye.
Halkaasoo kale u dhigtay. Wuxuu soo qaaday kijadii buu galay, digsigii iyo baanadii oo isku dhex jiru soo qaaday, iyagiina uu soo agdhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Khamrigii markuu cabay baa adiga lex ku mooday.
Haa, wuxuu soo qaaday bacaha maaragtay qashinka ayuu soo qaaday, saasuu u kala dilaaciyey, ballac ahaan buu halkan u goglay.
Haye.
Halkaa markuu marinayo oon anigii fadhiyo, saaka aroortii baan isku kaajay, bartii baa fadhiya, hadal xitaa iga soo bixi maayo, hadal juuq.
Maxaa tiri?
Juuq walaa jaaq lagugu dhufay. Naxdin waxaa jirta kugu qabowda, ma qaylin kara xitaa. Arkay inaan laxda anigu ahay, aniga in waxaan laysoo diyaarsaday, aniga in lay qalay, inay dad guriga iigu jireen xitaa ilaabe.
Laa xawla walaa quwata illaa.
Waxaad ku qoslaysaa naftu iyadaa kaa keenaysa.
Ma kaadida u baahan yahay dee saliid buu u baahnaaba, bilaa saliid baa ahayd be cuntadu ya.
Haa, saliidii buu soo ilaabay.
Saliid buu soo ilaabay. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa qolkii waxaa ka soo baxay gabadhii iyo labadii wiil.
Haye.
Gabadhii iyo labadii wiil markay soo baxeen, gabadhii saas garbaha ii haysa, anaa i kicinaysa. Ma kici karayaba, qaarka dambeba waa imeyd.
Haye.
Inamadii baa soo kacay, midba dhinac buu ka soo istaago, boolis bay u yeedheen. Booliskii baa yimi. Markaa wuxuu leeyahay, markaasuu fatahayaa markaa. Maxaad gurigayga ka timaadeen? Yaa gurigayga idiin soo diray? Idinkuna ma saaxiib baad la ahaydeen? Miyadaad rabtay inaad guursataan?
Alxamdulilah.
Waxaan doonayay inaan kariyo. Waxaan doonayay inaan jarjaro. Waxay igu samaysay ma ogtin? Wuu cabay. Waxba ma qarin karaya markaa. Waxay igu samayseen ma ogtahay?
Haye.
Saaxiibkay bay iga raacday. Hantidaydii bay saaxiibkii ku guursatay. Saasay igu samaysay. Waxaan doonayay inaan iyada caawo karkariyo oon jarjaro, berrina aan idiin yeedhad cuntaan.
Booliskii baa yimi, waa la kaxeeyey. Anigu muddaan markaa waxaa igu jiray shock. Waxaa ii sawireed iyadoo lay karkariyey oo lay jarjaray, xadhiggii laygu xidhxidhay, qoryihii gacmaha laygaga xidhxidhay iyo lugaha lay jarjaray, anigii nooloo lay kariyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii la xidhiyey xabsigu sidii ku galay, anigii kasoo tegey, wadankii baan imi, xaafadayadii baan kusoo noqday. Gabadha sheekadaa soo dhiibtay guurba way ka quusatay.
Hey, guys, inta la YouTube-ka soo geli. Part 1kii hadduu soo galaa, part 2 iyo part 3 iyo part 4na waa ku xigaan. YouTube ka daawada intay dhaaftay. Magaca dadkay soo weydiiyeen, magaca YouTube-kana waxaa ku qoran magacan TikTok-ta Cabdiqaadir Royal ku qor, sawirkana saaran, halkaasaad ka heleysaa. Caawa sheekooyinkii hore oo dhanna waa la soo geliyey. Maxaa tiri, Faadimo?
Gabadhaasi xaafadoodii bay ku noqotay, Cabdiqaadir, oo halkaasaan kabihii ku saaray, sheekadiina ku dhamaatay. Waxay ku noqotay xaafadoodii, guur iyo nin dambe iyo sheeko iyo shukaansiba farahay ka qaatay. Halkaasay ku weynaatay, maamo weyn weeyaan. Sheekadaasina waa sheekadii cabsi cabsida Alfa Leyl weli.
Thank you, Faadimo, aadaa u mahadsan tahay. Umu Xamse, thank you.
Aada
Abba, aadaa u mahadsan tahay. Wallaahi caawa cabsi baad nagu dishay. Guys, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto YouTube-ka. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa hal saac oo.